Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo fadeexaysay Villa Soomaaliya, iyadoo maxkamadda ay dib ugu celisay xafiiska xeer ilaalinta kiiska Sacdiye Bajaaj. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa amray xeer ilaalinta in ay soo dhammaystiraan eedeymaha iyo caddaymaha la xidhiira dacwadda loo haysto Sacdiye Bajaaj.
Maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga.
Madaxtooyada Soomaaliya oo ceeb kala kulmaysa kiiska Sacdiye Bajaaj ayaan kula wadaagi doonaa, iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan culus qaadatay, shacabkana ay taageereen. Maraykanka oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo xiisadda u dhexayso laga cabsi qabo inay gacanka hadal isku beddesho. Qoraal luuqad adag ku qoran oo Maraykanka uu soo saaray ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war culus ka soo saaray xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya, iyaga oo ku baaqay in dowladda federaalka iyo mucaaradka mar kale wada hadlaan si heshiis looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada. Waan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen wakiilada beesha caalamka. Magaalada Baydhabo khilaaf ayaa ka taagan xilli maanta la rabay ama qorsho u ahaa in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen. Aadan Madoobe oo cabsi darteeda aan xaadirin hoolka ay ka dhacayso doorashada iyo sidoo kale buuq ka taagan magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka share garey, like saar, aragtidaadana nala wadaag. Sidoo kale ila joog ilaa dhammaadka si aad wax badan uga ogaato wararkii ugu dambeeyey iyo ceebta Villa Soomaaliya ay kala kulantay kiiska Sacdiye Bajaaj. Soo dhowaada. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, Villa Soomaaliya ayaa fadeexad culus wajahaysa, iyadoona maanta Sacdiye Bajaaj la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka ayaana ceebaysay madaxtooyada, islamarkaana ku celisay xeer ilaalinta dacwadda ay ku soo oogeen Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib ugu celisay xafiiska xeer ilaalinta kiiska Sacdiye Macalin Cali, kadib markii loo horgeeyey dhegaysiga hordhaca ah ee dacwadda. Qareenka difaacaya Sacdiye Macalin oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu aysan ku qancin eedeymaha iyo caddeymaha lasoo dhoodhoobay ee uu u soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Sidaa awgeeda maxkamaddu waxay xafiiska xeer ilaalinta ku amartay in uu soo dhammaystiro eedeymaha iyo caddeymaha la xiriira kiiska ka hor inta aan mar kale dib loo dhegaysan dacwadda. Maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Dabaan wuxuu u sheegay xafiiska xeer ilaalinta in waxyaabaha Sacdiye ay ku soo eedeeyeen marnaba aan la aqbali karin oo aysan macquul ahayn, loona baahan yahay in wax sax ah ay meesha la yimaadaan, haddii kalena la sii daynayo Sacdiye Macalin Cali. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta waxaa loo sheegay in marnaba aysan ku qornayn galka dacwadda cidda soo eedeysay Sacdiyo. Sida sharciga ahna waa in la helo qof soo eedeeya qofkan xiran. Sacdiye Bajaaj kuma qorna cidda soo eedeysay. Xasan Sheekh Maxamuud maa soo eedeeyey? Macalin Mahdi maa soo eedeeyey oo dacwad ka soo gudbiyey? Yacni yaa dacwadda ka soo gudbiyey Sacdiye Bajaaj? Meesha kuma qorno. Waana fadeexad kale oo Villa Soomaaliya ay wajahayso. Tan kale, Sacdiye Macalin Cali 2 bilood ku dhowaad ayay u afduuban tahay koox gaar ah, uma xirno dowladda. Sacdiye, sidaan horey idinku sheegnay, Sacdiyo dowladda ma aflagaadeyn, madaxweynihii qaranka dhib uma geysan, hanti ma boobin, qof ma dilin. Waxa loo haysta waa aragtideeda oo ay cabirtay. Xitaa kiiska loo xiray waxay ahayd mar ay ka cabanayeen bajaajleyda arrimaha shidaalka iyo waxyaabahaas oo sare u kacay dagaalka bariga dhex dartiisa. Yaan warka kugu daalin, Abukaata Xalane oo ah qareenka Sacdiye Macalin Cali ayaa warbaahinta u faahfaahiyey maanta waxay maxkamadda kala soo kulmeen iyo Sacdiye Bajaaj rajada ay ka qabto in xorriyaddeeda dib loogu celiyo.
Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan.
Ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadu marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeeniina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay'adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsanay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayne maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuri uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii is-hortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eeddiisii wax ka soo bedelo, waqtina looma qabanin.
Waa daawatay qareenka Sacdiyo, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Meeshan waxaa ka muuqato in Sacdiyo Macalin Cali dulmi loo geystay, una xiran tahay hal ama laba shaksi. Yacni dowladda ma haysato Sacdiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir mar hore ayay Sacdiyo xukumi lahayd ama yacni wixii ciqaab ah oo ay leedahay marsiin lahaayeen, laakiin guddoomiyihii maxkamadda ayaa wuxuu leeyahay: war qofkan caddaymaha aad keenteen sax ma aha, caddaymo kale la imaada, sidoo kale soo caddeeya qofka soo dacweeyey Sacdiyo. Yaa Sacdiyo horta soo dacweeyey? Yay u xiran tahay? Waa su'aal. Waa dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan. Qofaa 2 bilood iska xirnaanaya, waxaa la leeyahay maxaa ku dhahaa qof hebela ku haysta. Waa dhibaatada maanta Soomaaliya haysato. Dhinaca kale, mid ka mida ehelka Sacdiyo Bajaaj ayaa isagana warbaahinta la hadlay, sidan ayuuna yidhi. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed, waa ehelka Sacdiyo. Ila daawo hadalkiisa.
Hadday Soomaali tahay gabadha, Xasan Sheekh Maxamuudna maxkamadda hala keeno, anaa haysta ha dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud gabadha hala soo fadhiisiiyo, gacanta ha taagto, ha yidhaahdo anaa haysto, dembigaasaa ii gashay, dembigaasaa ii gashay, waa dhihi karaa, waa muwaadin. Maxamuud haddii gabadha si toosa asaga u haysto, gabadha muwaadin waay, Xasan Sheekh Maxamuudna muwaadin waa siman yihiin. Hadduu maanta madaxweyne dalka ka yahay, berri ay noqon kartaa madaxweyne. Gabadha maysa Soomaali ahayn? Ya hadday Soomaali tahay, xabs yaa looga bedelaa? Ani hadda saan soo mahadlay, waxaa laga yaabaa isla meesha in lagu xiraa laga yaabaa, laakiin nafta intay nagu jirto, nafta intay nagu jirto, xaqayna waa kaana 2 bilood gabadh xiran aan la dhihi karin waxaas iyo waxaasay ku xiran tahay, aan la dhihi karin. Waxay tahay ma fahmi karno, waxay tahay waxaan fahmi karna maaha. Wallaahi aniga Cabdullaahi Maxamed Cabdulqaadir, gabadha ehelkeedaan ahay. Maxkamaddana maanta waa fadhiyey. Maxkamadda guddoomiyaha waa mahadsan yahay, waa ku qanacnay guddoomiyaha. Waxaa kaloo aan ku qanacsannahay abukaata Xalane iyo tiimkiisana waa ku qanacsannahay. Laakiin dadka eedda waday, Sacdiye eedda u haystay amba dhinacaas ka socday, wax aan ku qanci karnoy sheegeen. Gabadhiina waxaa lagu haystaa qodob hebel iyo qodob hebel, dembi hebel iyo dembi hebel, wayna dhihi waayeen. Waxaan fahmi karna meesha kama dhicin xagga dadka eedeynayay gabadha. Gabadhaasi 2 bilood waxay ku xiran tahay bilaa dembi ay u xiran tahay, bilaa sababay u xiran tahay, leanno 2 bilood gabar xirneed oo aan la dhehaynin gobol hebele dembi ka soo geystay amay waxaas geysatay aan la dhehaynin, oo la leeyahay Waa dembiile, waa eedeysane laleeyahay, waa eedeysane, waa eedeysane laleeyahay. Haddana aan la dhehaynin qodobkaas iyo qodobkaas iyo goortaas iyo goobtaasay qalad ku gashay. Waa waynay. Haddii aan nahay gabadha ehelkeeda, waxaan leenahay dowladda gabadhaasi ha soo sii dayso sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaama ay wax kiis ay ku haynin. Micnaha waa kaa gabadhaasi waa hooyo, waa ma arkaysaa, yacni waxaa ka muuqato raf, waxaa ka yacni gabadha markii la xirayo maanta, wallaahi laba laba waayo, waa difference, waa kala duwan tahay. Yacni waxay ku xiran tahay. Haddana haddii la dhihi lahaa xoolo islaameed haysta, haddii la dhihi lahaa waa laga bixin lahaa daday ka dhalatay. Haddii la dhihi lahaa dad bay dishay, haddii la dhihi lahaa shakhsiyaadka ay dishay ayaan gobol la geli lahayn, waa la fadhiisan lahayn, yacni sidii Soomaali ay ku dhaqmaysa. Laakiin hay'ado dowladda eedaysay, war dowladda annaga ka mid eh, shacabkii annaga ka mid eh dowladda. Haddii dowladday eedaysay hadday tahay ama wax ay ka sheegtay hadday tahay, annaga waa cafinay. Dowladda yaa gaar u leh horta? Yaa dowladda yaa gaar u leh dowladdan? Horta dowladda aan guri dowladda ay leedahay gabadha ma jijibinin, gaari dowladda ay leedahay ma jijibinin, taleefana xoolo dowladeed kuma maqna gabadha. Haddana waxaa la leeyahay dowladda aa haysato, qodobkaasay ku haysataa iyo waxaasay ku haysataa. Waxaan fahmi karnana ma ahan. Haddaba dowlad jirto, waxaan leenahay gabadha ha nala soo sii daayo, li'anno ma hayno kiis cad gabadha, kiis cad oo gabadhaas annaga aan garaabi karna ma hayno. Ma abukaato Xalane iyo abukaatooyinkii meesha joogay wax waa fahmi waayeen meesha wax la keenay ayagoo mukoofka socdo bilaa dhibid fiiri, baadilay soo dhadhoobeen, baadilay soo dhadhoobeen. Wax jira ma ahan waxaasi, waxaan ku qanci karnayna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii gabadha si toosa asaga u haysto, gabadha muwaadin waay, Xasan Sheekh Maxamuudna muwaadin waa siman yihiin. Hadduu maanta madaxweyne dalka ka yahay, berri ay noqon kartaa madaxweyne. Gabadha maysa Soomaali ahayn? Hadday Soomaali tahay gabadha, Xasan Sheekh Maxamuudna maxkamadda hala keeno, anaa haysta ha dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud gabadha hala soo fadhiisiiyo, gacanta ha taagto, ha yidhaahdo anaa haysto, dembigaasaa ii gashay, dembigaasaa ii gashay, waa dhihi karaa, waa muwaadin. Ma garanaysaa? Haddaysan jirinne adeerow, annaga xabsi ma iskuma dhiibayno, aragtidaydina waa ka hadlaynaa. Ma fahmaysaa? Wax isaboodgaraynaayo oo aan urur siyaasadeed aan ka mid ahay maanta ma jirto, laakiin xor ayaan ahay, shaksiyaan ahay, waa taageeri karaa ururkii xisbigaan rabaan taageeri karaa. Soomaan Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa xisbi Soomaaliyeed maba ahanba, anaaba dhahay, mana lagu aamini karo dalka iyo dadka laguma aamini karo. Waayo Xamaru joogaa, hooyo gabar masaakiina yaa baraha bulshada ka hadashay, gacan ku dhigle aanan ahayn ayaa u xiran 2 bilood, 2 bilood. Ma garanaysaa? Ya qofkii hadlaba xabsiyaa looga bedelaa. Ani hadda saan soo ma hadlay, waxaa laga yaabaa isla meesha in lagu xiraa laga yaabaa, laakiin nafta intay nagu jirto, nafta intay nagu jirto, xaqayna waa ka hadlaynaa. Haddii gabadha la xiray, anaa taagan maanta booskeeda anaa ku jiro, ma garanaysaa? Haddii la i xirana kun baa imaanaysa haddana, ma fahmaysaa? Magaalada bannaankeeda adeero waxaa ka samaynaysaa xabsi waaweyn ka samee, xabsiyo waaweyn ka samayso oo aad dadka ku gurtid. Haddii kale gabadhaasi ha la soo sii daayo. Waa hadday dowlad jirto waay, hadday dowlad jirto, lianna 2 bilood gabar xiran aan la dhihi karin waxaas iyo waxaasay ku xiran tahay, aan la dhihi karin. Waxay tahay ma fahmi karno, waxay tahay waxaan fahmi karna ma aha.
Haddaba waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Sacdiye waxaan rajaynaynaa inay xorriyaddeeda hesho, sidoo kalena cadaalad ay hesho. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, Maraykanka ayaa digniin culus u diray madaxda Soomaalida, waxaana ay ugu baaqeen inay wadahadalka dib ugu laabtaan. Maraykanka ayaa sidoo kale luuqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo dagaal keeni kara. Maraykanku wuxuu dalbanayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay muujiyaan isxakamayn, ayna ka fogaadaan ficilada kicinaya rabshadaha ama deganaansho la'aanta. Waxaan ku dhiirigelinaynaa uguna yeeraynaa dhammaan dhinacyada inay wada hadlaan lana yimaadaan iskaashi si loo taageero nabadda iyo deganaanshaha guud, waa guud ahaan Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaan qoraalkaasi soo saartay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyagana walaac ka muujiyey xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya iyo cabsida laga qabo inay dagaalamaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Beesha caalamka War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen waxay walaac uga muujiyeen xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, waxayna dalbadeen wadahadal deg deg ah, geedi socod doorasho loo dhan yahay, hanaanka laga heshiiyo, sidoo kalena is-afgarad la gaaro wakhtigan xasaasiga ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan, si deg deg ahna ay u gaaraan is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashada, iyadoo loo eegayo danta dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamku waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wadahadallada ay Soomaalidu hogaaminayso haddii la weydiisto, ayaa lagu yiri qoraalka. Wakiilada caalamiga ah ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ku jirto waqti xasaasi ah, ayna tahay in danta dalka la eego lana helo road map ama geedi socod doorasho heshiis lagu yahay. Xilligan xasaasiga ah waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danta qaranka, ayna ka fogaadaan ficil kasta oo keeni kara in ay sii kororto xiisadda. Qoraalkaas ayaa waxay ka soo baxday ama soo saaray wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka. Haddaba maxay ka dhigan tahay fariinta beesha caalamka? Walaac weyn oo caalami ah. In ka badan 15 dal iyo ururo caalami ah oo hal mar war-saxaafadeed wadajir ah soo saara waxay muujinaysaa in khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan uu gaaray heerar halis ah oo carqaladeyn kara xasiloonida dalka. Cadaadis ku wajahan wadatashiga. Beesha caalamku waxay si cad u diidan tahay in hal dhinac uu go'aan masiiri ah qaato. Waxay rabaan in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto si loo gaaro is-afgarad, taas oo macnaheedu yahay inaan la aqbalaynin hanaan hal dhinac keliya u afduuban. Digniin ka dhan ah xiisad abuurka. Isticmaalka kelmadda odhanaysa waa ka fogaada ficil kasta oo keeni kara in ay sii kororto xiisaddu waxay fariin toosa u tahay dhinacyada isku haya siyaasadda, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya awoodda dowladda, inay ka fogaadaan tallaabooyin ciidan ama go'aano sharciyeed oo dalka kala qaybin kara. Labo, maxay ku tahay dowlad ku adkaysanaysa doodeeda? Haddii ay dowladda dhexe ku adkaysato doodeeda doorasho qof iyo cod ah oo aysan ku raacsanayn maamul goboleedyada ama mucaaradka, fariintana waxay ku tahay xanibaad siyaasadeed. Qoraalkan wuxuu daciifinayaa dooda dowladda ee ah madax bannaanida go'aan qaadashada. Wuxuu tusayaa in dowladdu aysan haysan taageerada saaxiibada caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo amniga ka taageera haddii ay cid walba jiirto. Halis go'doomin ah. Maadaama saxiixayaasha ay ku jiraan ururo waaweyn sida Midowda Yurub, dalka Ingiriiska iyo dowlado muhiima, haddii dowladdu dhegaha ka furaysato baaqan, waxay wajihi kartaa in laga joojiyo taageerada miisaaniyadeed, midda ciidan iyo aqoonsiga mashaariicda horumarineed. Fariintan waxay fariin qayaxan u tahay dowladda in hanaanka doorashada aan lagu socodsiin karin awood iyo go'aan keligii talis, dowladdana laga doonayo inay tanaasul samayso si loo ilaaliyo taageerada caalamiga ah iyo deganaanshaha gudaha. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay war-saxaafadeedka? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share garay. Markan waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo. Khilaaf ayaa ka taagan. Maantana wuxuu qorshe u ahaa in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogaha ku helaynaa in cabsi darteeda uu diiday inuu hoolka doorashada xaadiro, isaga oo taageeraya qofka guddoomiyaha golaha waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed noqonaya. Warbixintan ayaan ku eegaynaa khilaafka Baydhabo ka taagan. Magaalada Baydhabo maanta dhacdo xiise leh ayaa ka jirta, shacabka ayaana indhaha ku haya magaaladaasi. Waxaa la dooranayaa guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Sida xogaha aan ku helayno, Sheekh Aadan Madoobe ayaa cabsi darteeda aan xaadirin hoolka ay ka dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen. Maxay tahay cabsida haysa Sheekh Aadan Madoobe? Maxaase ka socda xilligan magaalada Baydhabo? Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo loo soo gaabiyo NPU ee uu hogaamiyo Shariif Xasan ayaa maanta wacdaro ka dhigaya magaalada Baydhabo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareed uu kusoo gaaray, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag marka aad dhammaysato xogta ama warbixintan. Magaalada Baydhabo maanta dhacdo xiise leh ayaa laga soo tabinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaana indhaha ku haya waxa magaaladaasi ka socdo. Waxaa la dooranayaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona doorashadu ay tahay mid xasaasi ah oo xubno badan ay ku loolamayaan ama ay ku tartamayaan. Doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo markii hore khilaaf uu ka taagnaa nooca ay noqonayso.
Ayaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in laga dhigo cod qarsoodi ah ama sanduuq in lagu codeeyo. Sida xoge aan ku helayno, Sheekh Aadan Madoobe ayaan tani ku qanacsanayn, wuxuuna rabay in doorashada laga dhigo qaab gacantaag ah, laakiin waa laga diiday taas. Dastuurka Koonfur Galbeed iyo sida sharcigaba uu dhigayo, doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed waa inay noqoto cod qarsoodi ah ama sanduuq in lagu codeeyo. Dastuurka ayaana lagu dhaqmaya sida hadda ay tahay. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu rabay in dastuurka dartiisa loo bedelo oo isaga sida uu rabo loo yeelo. Hadda xogta waxay sheegaysaa in hoolka doorashada uusan tegin cabsi darteeda Sheekh Aadan Madoobe, oo Villa Soomaaliya ay u wadato madaxtinimada Koonfur Galbeed. Cabsida ugu weynna wuxuu ka qabaa Sheekh Aadan Madoobe xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xisbiga NPU ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah xisbiga ugu taageerayaasha badan xisbiyada Koonfur Galbeed ka tartamaya. Doorashadu waa xasaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaana laga sugayaa in isaga iyo tiimkiisaba ay hoolka soo galaan oo ay ku kalsoonaadaan sanduuqaasi. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran NPU waxaa u tartamaya doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdixakiim Faqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, haddana ah wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa codad badan haysta, kuna kalsoon sanduuqaasi in lagu kala baxo. Sida muuqata, Sheekh Aadan Madoobe kuma kalsoona xisbigiisa, cabsi badan ayuuna ka qabaa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran NPU. Ninkan oo dadkiisa iyo deegaankiisa dhowr jeer loo adeegsaday ayaa raba in Villa Soomaaliya ay geyso ama ay ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo aan dhib iyo loolan iyo tartan midna aan marin. Taasina dadka reer Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeeda oo horay u sheegay in keliya codkooda ay siinayaan oo ay rabaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xisbigiisa taageerayaal badan ka haysta Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana kasbaday quluubta reer Koonfur Galbeed tan iyo markii Lafta Gareen meesha laga saarayna oo uu isagu halkaasi ka degay Baydhabo. Ololihii uu bilaabay ilaa iyo hadda ololahaasuu wadaa. Waxaad wada ogtihiin in xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran NPU ee Shariif Xasan uu hogaamiyo inuu wacdaro ka dhigay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed, heer xitaa xisbiga Shariif Xasan uu JSP uga codbatay degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed inta ugu badan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ku kalsoonaa in uu codadkaasi ka heli doono reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu haysto shacbiyad badan. Doorashadaasi waxay muujisay in Shariif Xasan Sheekh Aadan reer Koonfur Galbeed ay rabaan, una qalmo madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqdo. Haddaba wixii faahfaahina ee kasoo kordho dhacdada Baydhabo iyo doorashada dhacaysa halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka sheergaradii uu kusoo gaaray, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Wararkaas ayaa Sahanka TV ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.